الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sokortayda sidaa bay cirka u gashay, walaalayaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Subax wanaagsan inta subax u tahay, inta habeen u tahayna galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Walaalayaal, waxaan usoo galay xilli subaxa, salaad subax ayaan hadda tukaday. War deg deg ah ayaa isoo gaaray. Walaalkeen Daa-uud ayaa dhibaato sheeganayo, ama wuxuu ii sheegay inuu ka qaxi doono magaaladuu degan yahay, inuu ka carari doono, dhibaato ayaa la igu hayaa ayuu yiri. Waxaan rabay marka inaan idinla wadaago, walaalayaal. Dadka inta daawatay muuqaalkiisa waa daawateen, inta daawanina walaalkeen dhibaato weyn ayaa lagu hayaa. Isagoo dhibaato ku filan haysato ayaa dhibaato kale lagu hayaa. Dad walaalihiisa ah oo la degan oo magaaladaasi ama gobolkaasi la degan ayaa dhibaato weyn ku haya, suu asaga sheegay. Xaqiiqada Ilaahay baa og.
Maa xaalkayga maanta ma fiicna. Sokortaydu hal intay marayso ma ujeedaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sokorti baa igu kacsan. Sokortayda intaabay gaartay, cirkay sidaa u gashay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Sokortayda sidaabay cirka u gashay, walaalayaalow. Waa la isoo weeraray, waa la isoo weeraray, waa la isoo weeraray, waa la isoo weeraray. Wax maxaan ka haystaa dadka? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Maxaan ka haystaa? Sokorti waa ujeedaa, cirkay ila mare. Kaniini ahaw, kaniini sokorto. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Kaniiniga sokorta, kaniiniga sokorta, kaniiniga sokorta, kaniiniga sokorta ma haya. Kaniiniga sokorta ma aqaano meelaan geeyey. Akhyaaray, maanta waa laysoo weeraray. Waxaa isoo weeraray islaan magaalada joogta isoo weerartay. Magac lambarkeedu.
Walaalayaal, Daa-uud dhibaato aada iyo aada u weyn ayaa haysto. Waa qof 9 sano xabsi ku xirnaa. Waa qofka dhibaato intay ka badatay dabaqa xabsiga ka booday oo lugta ka jajabay. Waa shaqsi ilmihiisa laga qaatay asagoo taagan. Waa shaqsi lagu yiri inta sharcigiisa lagala wareegay, laga qaatay, lagu yiri waa lagu celinayaa ama wadankaa lagaa saarayaa. Waa qof aan shaqaysan karin, waa qof aan safri karin. Dhibaato intaas la eg ayaa haysato walaalkeen Daa-uud. Allaha ka dulqaado. Saasay tahay, waxaa u sii dheer dadka la degan oo Soomaali ah oo isku magac sheegtaan oo isku diin sheegtaan ayuu dhibaato ka sheeganayaa. Haddaba xaqiiqada Ilaahay baa og, waxa asaga sheegay unbaan ka hadlayaa. Daa-uud wuxuu yiri dhibaato weyn ayaa la igu hayaa. Dhibaatooyinka gaalada u geysteen iyo xabsiga waxaa ugu daran oo uu ka cabanayaa dadka Soomaaliyeed oo walaalihiisa ah oo magaaladaasi ama gobolkaasi Colorado la degan ayuu dhibaato weyn ka sheeganaya. Walaalayaal, walaalaha degan Denver, Colorado, waxaan idin leeyahay muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waxaan arkay dad aada iyo aada u fara badan oo nagu xiran oo magaaladaasi kasoo hadlay ama kaamantiyadooda ayaan arkay. Gabar oranayso Daa-uud hadda kahor ayuu tagsigu qaaday, magaaladan isla degannahay, gabar oranayso ayaan arkay. Wiil kaloo asagana yiri waan aqaanaa. Dad badan ayaa ku xiran channelkeena oo degan magaaladaasi. Walaalahay sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa dadka degan Denver, Colorado, magaalada wiilkani degan yahay, dadka la degan, waxaan idinka codsanaynaa fadlan dhibaatada ha laga daayo. Maalin maalmo kamid a adigana inay kugu dhacdo ayaa dhici karto. Wiilkan walaalkeen culeys weyn ayaa saaran, dhibaato weyn ayaa ku furan, hadalkiis ayaa ka dareemeysa. Waa qof xanuunsan oo sokor qabo.
Sokortaydu hal intay marayso ma ujeedaa?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sokortii baa igu kacsan, sokortayda intaabay gaartay, cirkay sidaa u gashay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Sokortayda sidaabay cirka u gashay. Walaalayaalow, waa la isoo weeraray, waa la isoo weeraray, waa la isoo weeraray, waa la isoo weeraray. Wax maxaan ka haystaa dadka? Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maxaan ka haystaa? Sokorti waa ujeedaa, cirkay ila maree.
Walaalayaal, dhibaatada ha laga daayo. Daa-uud wuxuu ila soo wadaagay qof shakhsi oo magaalada isla degan yihiin oo soo wacay iyo text message loo soo diray ayuu ila soo wadaagay. Qofkaasi magaciisa ma rabo inaan idiin sheego, telefoonkiisa dhammaystiranna inaan idin tuso ma rabo, laakiin waxaan idin tusayaa text message hanjabaad ah oo loo soo diray ayaan rabaa inaan idinla wadaago ama screenka aad ka arki doontiin. Text messagekan aad screenka aad uga jeediin waa uun mid ka mid ah dhibaatooyinka ama hanjabaada ku socoto Daa-uud habeen iyo maalin. Qof caadi ah oo iska degan oo dhibaato haysaninba haddii loo soo hanjabo, walwal iyo walbahaar ayaa ku bilaabanayo. Qofku ma ka seexan karo, sababtoo ah waxa kugu dhici doono ma garan kartid, waad ka walwaleysaa. Iska badaa Daa-uud oo dhibaato inta la ay ku furan tahay, asagoo isla hadlay oo maaragtay, subxaan Allah, culeys inta la eg saaran yahay, iska badaa. Marka walaalayaal reer Denver Colorado, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado. Walaalayaal, fadlan wiilkan break ha la siiyo. Haddii aad caawin karin ama waxba la qaban karin, ammaan iska siiya. Hadalkiisa waxba idinkama dhimaayo, magaciina uu soo qaaday waxba idinkama dhimaayo, asagaa qof dhiban ah. Haddii aad wax ka cabanaysid, isku magaalo ayaad degan tihiin, la fariiso, la hadal, waxa laysku haysto sidaasi ha lagu dhammaysto. Fariintayda guud ahaan waxay ku socotaa reer Denver Colorado. Walaalaha uu dhibaato ka sheeganayo, fadlan dhibaatada ka daaya. Walaalaha kale oo magaaladaasi la degan, fadlan wiilkan ha laga warqabo, arrimihiisa ha la galo. Wax kale haddaad ka qaban waaysiin, dadka Soomaaliyeed uu ka cabanayo ka qabta, insha Allahu tacaala. Haddii ay wax dhibaato ka dhexeeyaanna, ha la dhexdhexaadiyo, ha la dhammeeyo dhibaatada dhexdooda taallo. Midda gaalada haddii aad wax ka qaban waaysiin, tan Soomaalida wax waad ka qaban kartiin. Reer Denver Colorado, fadlan u istaaga wiilkan. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waan ogahay isagaba wuu sheegay inaad dadaaleysiin, inaad garab taagan tihiin oo wax walba u qabanaysiin. Haddana ha ka seexanina, insha Allahu tacaala. Magaalada yuusan ka qixin. Wuxuu yidhi hadda waan ka guuraya magaalada, waan ka cararayaa. Hadduu ka cararana dee Maraykanka ma baxi karo, magaalo kale unbuu aadaya. Magaaladaasina isagoo joogo waa lasoo waci karaa, waa lasoo weerari karaa, wax kastaa dhici karo. Mar haddii uu meeshuu degan yahay ka guurana, meel cusub uu imaana, taasina waa dhibaato kale, waa culeys kale oo kusoo kordhay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa wiilkaasi adinkaa maanta la joogo u dhow waxa lala qabto, arrimihiisa waxa laga qabto, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Intaas ayaa raba inaan idinla soo wadaago. Walaalihii sharafta lena, adinkana insha Allahu tacaala duca ku kaalmeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.